Sideen u tarbiyeynaa awlaaddeenna? Horey waxaan oga soo hadalnay tarbiyada iyo ahamiyadda ay leedahay iyo nusuus ku soo aroortay. Haddana waxaan ka hadlaynaa mowduuc kaa la xidhiidha. Tarbiyadu, walaalayaal, waxaa weeye shay aad iyo aad qaali u ah oo qof kasta oo waalid ah inuu tarbiyeeyo awlaaddiisa ay ku tahay waajib saaran oo sharci ah. Maantana waxaa weeye fitan badan baa dhacaysa, awlaaddiina qaar badan waxa weeye akhlaaqdii baa ka xumaatay ama diyaanadii baa ka xumaatay, oo qaarkood diintii bay ka baxeenba, way gaaloobeen. Taasina waxaa keenaysa aabbayaashiibaa waajibkoodii gudan waayo oo ka seexday. Qaar badanna maba garanayaan awlaaddooda sida loo tarbiyeeyo. Waxay moodayaan tarbiyadu inay tahay uun ilmihiisa inuu u diyaariyo cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo gurigii uu degi lahaa, iskuulkiina uu diro oo fiigii iskuul ka bixiyo. Intaa uu moodayaa in waajibka ilmaha ka saaran inuu yahay, mana aha. Tarbiyadu waxay leedahay wasaa'il iyo asaaliib, qaab wax loo tarbiyeeyaa jira oo diinteennu inoo tilmaantay. Qawaacidda ay leedahay tarbiyadu iyo asaaliibta ay leedahay waxaa ka mid ah in marka hore horta aan ogaano tarbiyadani inay tahay shay waxa weeye aan u baahannahay oo lagama maarmaan ah. Mashruuc ka weyn oo aad noloshaada aad qabanayso ma jiro markii Ilaahay aad rumaysay aad caabuddo kadib, ka weyn inaad awlaaddaada tarbiyayso ma jiro. Wax kaaga qaalisan awlaaddaadana ma jiro. Awlaaddaada markii aad tarbiyayso, ayagiina waad anfacday naftoodii, adigana naftaadaad anfacday. Markii aad dhimato way ku anfacayaan, way kuu soo ducaynayaan, way kuu soo sadaqaynayaan. Waxa weeye xasana jaariya, camalkaagii baa sii soconaya. Suu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Bini aadamku markii uu dhinto camalkiisii wuu go'ayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex mooyaane: sadaqa jaari ah, iyo cilmi lagu intifaacsanayo oo uu ka tegey, iyo walad suuban oo u soo ducaynayo. Haddaba waladkaas suuban wuxuu ku imaanayaa tarbiyo. Tarbiyadaana waxaa laga rabaa waalidku intuu nool yahay inuu ka shaqeeyo ilmihiisa inuu tarbiyeeyo. Waalidiinta qaar hamigoodu waxaa weeye inay awlaaddooda usoo xasiliyaan, usoo shaqeeyaan xoolo, ayagoo markaa aaminsan in ay awlaaddii xoolahaas ku anfacayaan noloshooda, isla markaa haddii ay ka tagaan ay xoolaha intifaacsaneen, ka walwalsaneen, ka walbahaarsaneen. Waa fikir wanaagsan, laakiin marmarka qaar waxaa dhacda in waalidiintaasi ay dayacaan tarbiyadii awlaaddooda, meesha ka baxdaba. Had iyo habeen waalidkan wuxuu ku mashquulshan yahay tijaaradiisii iyo ganacsigiisii iyo howlihiisii. Waalidiintii awlaaddiiba wuu iska iloobay. Hadhow waxaa dhacaysa marka xoolihii markuu soo shaqeeyo ee ay tiisii timaado inuu arko awlaaddiisii oo bila akhlaaq ah, oo bilaa diyaano ah, oo diyaanadoodii xumaatay oo akhlaaqdoodii xumaatay, oon u suubaninba xoolaha inay ka dhaxlaan. Hadday ka dhaxlaanna jid xun u adeegsanaya. Marka waalidkaasi muxuu faa'iiday? Awlaaddiisii muxuu u shaqeeyey oon dhib iyo fasaad ahayn? Xoolahaasi waxa weeye xumaan may u kordhinayaan? Ilahay may ka sii fogeynayaan? Waxaa u dhaantay asagoo tarbiyeeyo oo guriga waxaa weeye had iyo jeer wakhti siiya markuu guriga la joogo oo awlaaddiisa tarbiyeeya u dhaantay intuu xoolaha badan usoo shaqaynaya. Taasaa uga fiicnay. Arrinka labaad, walaalayaal, tarbiyadu waa mas-uuliyad iyo waajib ina saaran weeye. Qof mas-uuliyaddaas ka soo bixi waayana waxa weeye waajib uu dayacay weeye, sida qof salaaddii ka tegey ama soonkii ka tegey buu la mid yahay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah. Ilaahay wuxuu su'aalayaa oo yowma alqiyaama weydiinayaa raaci kasta wixii mas-uuliyad ah ama waajib uu Ilaahay u diray ayuu Ilaahay subxaana wa tacala yowma alqiyaama ka xisaabinaya. Xataa yus'ala arajulu can ahli beyti, ilaa la weydiiyuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka ahlu beytkiisa laga waraysto oo la dhaho: awlaaddaadii, ehelkaagii maxaad ka fashay? Ma toosisay oo ma hagaajisay mise waa dayacday?
Waa la weydiinaya, waa su'aal sugaysa wey. Ilahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Haddaad mu'miniin tihiin, ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ku huraysa, waxa weeye dadka iyo dhagaxyaanta ku huraysa. Sayid Cali wuxuu yidhi ayadda markuu fasiraya radia allahu tacaala canhu: callimuuhum waadibuuhum, awlaaddiina wax bara oo aadaabta bara oo tarbiyeeyuu yidhi. Sidaasuu ilahayna faraya. Quu markuu ilahay ilaaliya, waxa weeye awlaaddiina ilaaliya, waxaa laga wadaa tarbiyeeya oo hagaajiya sidaysan naarta ugu dhicin. Ila haddaad ilmahaaga iska dayso, waxa weeye jid xun buu ku dambaynaya. Waxaa la sheegay nin ka mid ahaa dadkii hore oo waalid ah. Kolley maanta arrintaas in badan way dhacdaa, oo waalidiin badan ayayba arrintaa maanta qabsanaysaa tanoo qisadan oo kale. Waalid baa wuxuu ku yidhi waladkiisii oo caaq ahaa: waad waxa weeye dayacday anoo waalidkaa ah oo da ah ayaad maanta i dayacday ood caaq igu noqotay. Markaasa wuxuu yidhi: aabbahayow, ha i canaanani, sababtoo ah markii aan yaraa waxba maadan i barin, maadan i tarbiyeynin, waxba maadan ii sheegin. Markaan yaraabaad i dayacday, adna markaad weynaatay ayaan ku dayacay. Anoo yar baad caaq igu noqotay, adna markaad weynaatay ayaan caaq kugu noqday. Haddaba hela yaabi, waana runtii waladkaasi garbu ku taagay dhinac markaad ka eegto, laakiin taasi ka badbaadin mayso cadhada Ilaahay cuquubadiisa inay ku dhacda isaga laftiisa, sababtoo ah waalidkiisa marnaba ma bannaan inuu caaq u noqdo. Arrinka saddexaad ee muhiimka waxa weye, walaalayaal, ama qodobka saddexaad, waxbarashadu waxa weeye waa asaaska tarbiyada, waa gundhigga tarbiyadu, waxa weeye waa tacliim weeye. Ilmahaaga marka hore waa inaad wax bartaa, diinta waa inaad wax ka bartaa, qur-aankii waa inaad bartaa, caqiidadii waa inaad bartaa, akhlaaqda waa inaad bartaa. Waxbarasho la'aan tarbiya ma suuroobayso. Tarbiyadu iyo tacliintu way wada socdaan. Sidaa darteed bu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: laqad manna allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu ku galladaystay mu'miniinta markuu ku soo diray rasuul aayaadkiisa ku dul akhrinaya oo nadiifinaya oo akhlaaqda wanaagsan baraya, isla markaana baraya kitaabkii iyo sunnadii. Marka Ilahi wuxuu xidhiidhiyey taskiyadii iyo tacliintii: wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taskiyaduna waa tarbiyadii, tacliintuna waxa weeye waa tacliintii nabiga calayhi salatu wasalaam ummaddiisa usoo gudbiyey ee qur-aankii iyo sunnadii ah. Haddaba waalidku muxuu barayaa waladkiisa? Kow, horta wuxuu barayaa caqiidada wanaagsan ee saxda ah ayuu ku tarbiyanaya oo caqiidadiisa u saxaya. Sidaa darteed Luqmaan waa kan uu ku leeyahay waladkiisii markuu Ilaahay uu noo tilmaamay siduu oola tacaamuli jiray Luqmaan alxakiim, ninkii xakiimka ahaa, waladkiisii, wuxuu Ilaahay yidhi: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah. Luqmaan ayaa inankiisii wuxuu ku yidhi: inankaygiyow, Ilaahay ha u shirk yeelin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn buu yidhi. Inankiisii buu tarbiyada xagga caqiidada ka saxaya. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daaba uu saaraa ayuu xagga dambe saaray. Dabeetana asagoo nabiga alayh salam daabadii la saaray ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaah, waidaa sa'alta fas'al illaah. Waxaan ku barayaa buu ihi kelimaad diintaada ku anfacaysa. Ilaahay ilaali, adna wuu ku ilaalin. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaa. Haddaad wax weydiisanayso cid, Ilaahay wax weydiiso. Haddaad cid kaalmo ka dalbanayso, Ilaahay kaalmo ka dalab. Markaasuu qadarkiina u sheegay: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Yacni qadaa walqadar buu baray. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tarbiyen jiray awlaada yaryar. Ibnu Cabbaas wuxuu inan yar buu ahaa. Sidoo kale waalidku waa inuu waladkiisa baraa waajibaadkii, gaar ahaan salaadda. Salaadda waa inuu baraa, waa inuu markuu ilmuhu 7 jir gaadhaa salaadda la baraa, inan iyo inanba, isla markaana uu faraa salaaddii inuu tukado. Waa inuu baraa faatixadii iyo atixiyaadkii iyo arkaantii salaadda, dabeetana uu salaaddii faraa. 10 jir meeshu ku gaadhana waa inuu salaadda ku garaacaa, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa inagu faray: Callimuu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashri, buu nabigu alayh salaam. 7 jirna ilmihiina awlaad salaadda ku fara, 10 jirna ku garaaca. Sidoo kale waa inuu Qur-aanka baraa ilmahaaga, waa inaad Qur-aanka ku ababisaa. Waxa u horreeya uu bartaa waa inuu noqdaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabeetana kitaabkaas ayaa qalbigiisii qoynaya, iimaankiisii iyo waxaa weeye caqiidadiisii ayaa degaysa qalbigiisii. Saa darteed culuumta kale way u furnaanaysaa, way u fududaanaysaa inuu barto. Sidoo kale hablaha yaryarka ah waa in lagu tarbiyeeyaa xijaabka. Iyagoo yaryar waa in xijaabka la baraa. Inantu markay yar tahay waa in xijaabka aad bartaa oo ayna guriga ka bixin ayadoo bilaa xijaaba. Hadhow markay weynaato xijaabka way la qabsanaysaa, wuu u fududaanayaa. Laakiin inta yarta haddaan xijaabka la barin, ayadoo dirac yar qabta ay bannaanka u boodo, waxa weeye hadhow xijaabku wuu ku cuslaanaya inay qaadato, waxa loogu taag heli maayo. Saa darteed hablaha waaweyn ee xijaabka qaatan leeyahay way ku adagtay inay xijaabka qaataan, maxaa yeelay yaraantii baan lagu soo barin. Sidoo kale waladkaaga akhlaaqda iyo suluubka wanaagsan bar, aadaabta cuntada, qaabka cuntada u cunayo iyo aadaabta cuntada, iyo guriga markuu soo gelayo, markuu ka baxayo, adkaartii adciyada la akhristo, markuu seexanayo qaabka u seexanayo, hadalladu isticmaalayo, aadaabta waa inaad bartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay saxaabi la yidhahda Cumar ibnu Salama, Cumar ibna Abi Salama. Saxaabigaas wuxuu ahaa inan yar buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tarbiyeyn jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto la wadaagay. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaam inankii yaraa oo cuntadii kolba meel saxanka ka qaadanayo. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wuxuu yihi: inan yahow, horta marka koowaad magaca Ilaahay xus oo bismillah dhe intaadan cuntada bilaabay, dabeetana midigtaada ku cun, waa aadaabtii labaad. Xagga kuu soo xigtana cuntada ka cun, ee meel kasta ha ka qaadanne, dhanka kuu sukaysa ka cun. Ilmahaaga marka saas kale u tarbiya. Nabigeena calayhi salatu wasalaam saasuu u tarbiyen jiray awlaad yararta ah. Qodobka afraad, ilmaha in la dhiirigeliyaa loo baahan yahay, almadxu wathanaa. Ilmahaaga mar kasta ha qalbi jabinin oo ka ilaali waxa qalbi jab u keenaya, dhiirigeli oo waxaa weeye attashjiic. Markii uu wax wanaagsan sameeyo ama dhaqan wanaagsan ama siiro wanaagsan aad ku aragto, ku ammaan oo ku dhiirigeli. Taasi waxay mooraalkiisii ayay kor u qaadaysay iyo macnawiyaadkiisii, camalkii wanaagsanaa ee subanaana wuu kusii jeclaanaya. Haddaad wax xun aragtana, markiiba ku degdegin, u caddee waxan inuu wax xun yahay oo dhaqan laga fiican yahay uu yahay, u caddee markiiba, dagaal ha ku bilaabin. Sidaa darteed nabigeena sala allahu calayhi wasalam arrinkaa uu isticmaali jirayoo Xasan ayuu maalin maalmaha ka mida nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo saaray, uu la soo baxay. Dabeetana mimbarkii uu ka khudbaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu la fuulay. Markaasaa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygani waa boqor buu yidhi, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku islaaxiyo laba fi'o waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Ficlan sidii bay noqoto, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey Mucaawiye iyo waxa weeye dadkii ka soo horjeeday ee waxa weeye markii uu Sayid Cali dhintay ee la rabay in la boqoro oo khilaafadii uu la wareego Xasan ibn Cali radia allahu tacaala canhu, oo ay arrintii jiqis ku noqotay, Mucaawiyana uu xukunkii doonayo, ayaa Xasan uu ka tanaasulay khilaafadii, wuxuu ga tanaasulay Mucaawiya, asaga oo ilaalinaya muslimiinta dhiiggoodii inuusan ku daadanin. Sidii baa lagu heshiiyey. Waa tanuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sayid weeyaan Xasan bn Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Haddaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inamada yararkaa saasoo kale u dhiirigelin jiray, wuuna la ciyaari jiray, niyaduuna u dhisi jiray. Saasaa loo baahanya. Marka wuxuu kaloo nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: alxasan walxusein sayidaa shabaabi ahli ljanna. Xasan iyo Xusein waxa weeye waa labada boqor ee dhallinyarada ahlu jannada oo idil ayay boqorro u yihiin oo sayid u yihiin. Waxaa kaloo muhiima in laga fogaado ilmahaaga inaad niyaddiisa jebiso ama mooraalkiisa aad hadallo waxa weeye niyad jab ku noqonaya inaad ku dhahdo, inaad iska ilaalisaa muhiim ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay altaghaafulu can alakhtaa.
Ilmahaaga waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa marar badan inuu khalad ka dhaco, can qasdin wa can hayri qasd, ama ha u qasda ama yuusan u qasdin. Ha ku degdegin marka khalad hadduu ka dhaco. Khalad kasta waxa weeye indho fiiqan ha ku eegin, khaladada yararka ah ka indha laabo. Wax kasta ha u fiirsan, wax kasta oo ilmuhu uu ka hadlaa ama uu sameeya ha u fiirsanine, wixii khalada waaweyn ka qabo, khaladada yararkaana waxa weeye ku baraaruji mar dambe. Laakiin mar kasta kula xisaabtamin ilmuhu erey kasta iyo ficil kasta uu sameeyo. Saas darteed u fiirsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam si ula dhaqmi jiray Anas binu Malik radia Allahu tacaala canhu. Anas asagoo 10 jira nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga Madiine soo galay, 10 sano uu khidmaynayay nabiga alayhi salam, ilaa in nabiga alayhi salaam uu ka godgalo, uu laga oofsado calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo idil Anas baa inoo tilmaamay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo inan yara ana u khidmaynaya, mar kastana suu doonaya aana u khidmaynayn, laga yaaba marar badan inuu khalad iga dhaco, haddana hal mar nabiga calayhi salatu wasalaam weligii muun igu dhihin wax aan sameeyey maxaad u samaysay, ama wax aanan samaynin maxaad u samayn weyday, marnaba ima dhihin nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka nabiga alayhi salaam marar badan buu khaladaadka Anas ka dhalaaman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa loo baahanya, walaalayaal, waa qaacidada shanaad weeye, in awlaadaada aad wakhti siiso ood la fadhiisato oo aad oga sheekayso islaamka iyo dadkii saalixiinta ah siiradoodii iyo akhlaaqdoodii wanaagsanayd aad oga sheekayso, oo xataa yani waxay jecel yihiin aad mararka qaarkood u fasaxdo oodan cidhiidhi gelinin. Xataa haddii adiga dusha kaaga istaagaan mararka qaarkood aad iskaga dulqaadato, ilaa waa waladkaagii yaraa. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam u fiirso ilaa heerka uu awlaadiisa ugu sabri jiray. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo baxay salaad duhur ama salaad casar ayuu u soo baxay asxaabta, isagoo xambaarsan labadiisii inan, inantiisi Faatimay dhashay, Xasan iyo Xuseen mid ahaan buu waday. Saxaabiga xadiid qisada wariyey muusan caddayn midku ahaa, mid buu ahaa buu, laakiin midkii ma xusuusto. Dabeetana nabiga alayhi salatu salaam salaadii buu galay, inankiina dhulkuu dhigay. Dabeetana nabiga alay slam markuu sujuuday ayuu inankii yaraa dusha ka fuulay, dabarku kaga fadhiistay nabiga alayhi salatu salaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuuddii kama kicin, sujuuddii iska dheereeyey, inankiina dushu ka saaran yahay. Asxaabtii way yaabeen, war sujuudda sidan u dheer maxay ahayd, tanoo kale namaba soo marin. Mid ka mid ah asxaabtii oo saxaabiga xadiidkii wariyey ah, Shadaad ibn Alhaad nin la yihahdo, ayaa wuxuu yihi markii aan yaabay ayaan madaxa kor u qaado, waxaa sii malaha sujuudi waa laga kacayba. Waxaan arkay uu nabiga alayhi salaam oo weli si u sujuudsan oo inankii yaraanoo dusha uu ka saaran yahay, dhabarka kaga fadhiyo, asxaabta kalena weli way sujuudsan yihiin. Dabeetana sujuuddii baan dib ugu noqday buuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii dhameeyey ayay asxaabtii kale waxay dhaheen buuri, yaa rasuul Allah, weli sujuudan oo kale adoo sujuudi maanan arage, ma oga inanka yarka inuu dusha ka fuulay. Maxaa jira? Ma waxyi baa soo degay mise arrin kalea jira, yaa rasuul Allah? Nabigu wuxu uhi alayhi salaam, intaa midna ma ahee, inankaygii yaraabaa dusha iga fuulay. Ina bnii irtaxalanii, inankaygii baa i rartay buu dusha iga fuulay. Dabeetana anna waxaan diiday buu idhi inaan iska dejiyo oon ciyaartiisii ka xumeeyo. Dabeetana sujuuddaan dheereeyey buu nabigu alayhi salaam, ilaa asagoo iskii iga kaco. War u fiirsan nabiga calayhi salaam akhlaaqdiisa wanaagsan. Saasa innaguna u baahanay inaan awlaadeenna ula dhaqanno oo maaragtay aynan ku degdegin mar kasta, oon u dulqaadano, oon waxa weye sadri waasaca awlaadeenna u yeelano. Sidoo kale awlaaddeeda waxaa laga baahan yahay si aad ugu muujiso inaad qadarinayso, ixtiraamayso, inaad salaanto oo markaad guriga soo gasho assalaamu calaykum waraxmat ullah dhahdo oo aad ku tarbiyaysa salaantii. Sidoo kale inaad kalsooni naftooda ku abuurto. Kalsoonida waxyaabaha lagu abuuro ilmaha yarka waxaa ka mid ah in aad mararka qaarkood su'aal soo dhex dhigto, dahdo su'aasha qofkii ka jawaaba abaalgud baan siinaya. Su'aal diini ah ay ku fikiraan oo soo raadiyaan oo ay baadhaan oo waxa weye kaaga jawaabaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam su'aalaha kusoo turi jiray asxaabtiisa. Maalin maalmaha ka mid nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, geedaha waxaa ka mid ah geed caleenteedu aysan dhicin oo shabahda qofka muslimka ah. Yaa ii sheegi kara geedkaas? Markaas asxaabtii geedihii miyiga ku yaallay ayay midba wax sheegay. Geed hebel weeyaan ma aha, geed hebel weeyaan ma aha. Ibnu Cumar wuxuu yidhi markiiba, Ibnu Cumar ina yar buu ahaa, wuxuu yidhi markiiba waxay igu soo dhacday geeddaas inay tahay geed timireedka, laakiin anoo inan yar ah inaan asxaabtii iga waaweynan ka dhex hadlo ayaan ka xishooday buuri. Markaasaan shib iska idhi. Nabiga alayhi salam markii asxaabtii garan weyday ayuu sheegay, wuxuu yidhi waa geed timireedka. Aabbahay baan u sheegay buuhi Sayd Cumar inaan gartay geedkaas. Markaasa wuxuu yidhi wallee inaad sheegtay ayaan ka jeclay inaad aamusto, maxaad u sheegi weyday buuhi.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay awlaaddaada inaad cadaalad u samayso si aad maxabadooda u kasbato. Waa inaad cadaalad u samayso, awlaadda aadan kala fadilin. Haddii aad kala fadisho ood qaar wax siiso, qaarna aad qadiso ama aad kala jeclaysato, waxaa dhacaysa in aysan hadhow cadaalad si maaragtay wanaagsan aysan kugu wada dhaqminoo qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku cinaadaan ama ay caaq kuu noqdaan. Saa darteed Nucmaan ibnu Bashiir ayaa aabbihii Bashiir oo saxaabi asna ahaa ayaa wuxuu siiyey neef geel ayuu siiyey. Dabeetana nabigu alayh salam buu yimid, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, inankaygan waxaan siiyey neef geela, hooyadiina waxay iga dalbatay inaad markhaati ka noqoto ee arrinkaa markhaati ka noqoto." Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaam: "Awlaaddaada kale intaa in lamida ma siisay?" Wuxuu ihi: "Maya yaa Rasuul Allah." Haddaba wuxuu yidhi: "Aniga hay markhaati gelinin, jawrka ka markhaati ka noqon maayo, wax jawr ahoo cadaalad aan ahayn markhaati ka noqon mahaye, Ilaahay ka cabsi," yidhi, "awlaaddaadana cadaalad u samee. Soo ma jeclid," buu yidhi, "in awlaaddaadu hadhow baarinimada ay kugu sinaadaan?" Haa buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: "Cadaalad u samee," buu yidhi, oo u baarinimo fal dhammaantood si isleeg wax ugu qaybi. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxyaabaha dadka qaar ay adeegsadaan, tarbiyadu adeegsadaan, oo laga yaaba in ay ilmihii dhib u keenaan, oo laga yaaba tarbiyadii inay cagsi ku noqdaan. Waxaa ka mid ah garaac aan waxa weeye ilmihii dhib u keenaya oo mar kasta la garaacayo. Hadduu waalidku mar kasta ilmihiisa garaacayo, waxa weeye garaacaasi ilmihii wuu sii fogeynaya, ma soo dhoweynayo, tarbiyadiisana waxa weeye ma hagaajinayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii ay kuu kallifto inaad ilmahaaga garaacdo, in aad garaacaas ka dhigto mid mundabit ah oo dawaabidii sharciga aad ilaalinayso. Marka koobaad, in aad marka hore waanaha horreysiiso. Haddii waanada anfici weydo, aad canaanato. Hadday canaanta anfici weydo, marka aad garaacdo, weliba garaac fudud oon ilmihii dhib u keenaynin, wejigan inaadan garaacin weeyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ilmahaaga inaadan lacanadin oodan habaarin. Dadka qaarkood ilmahooda haddii ay akhlaaq xun ku arkaan way habaarayaan ama way caayayaan. Caayadu iyo habaarkuna akhlaaqda, yani tarbiyada ka mid ma ahaba. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadiic." Mu'minku ma aha mid yani cay badan oo habaar badan oo waxa weeye af xun ma aha. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay awlaaddeenna inaan tarbiye wanaagsan tarbiyano. Ilahina waafajiyo tarbiyada wanaagsan. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalatu wasalaam alayh, faqala caza min qaa'il: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.